Nasteexo Nuur Dable iyo hooyadeed Muslimo Macalin waxay u ahayd fiid ay ku caweynayeen gurigooda oo ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir markii dhacdo argagax leh ay haleeshay xalay. Nin hubeysan ayaa, sida ay noo sheegeen qaraabadooda, waxa uu gudaha u galay guriga qoyska degganaayeen, kadibna waxaa la maqlay dhawaqa rasaas. "Guriga albaabku waa furnaa, xaaskayga waxay fadhisay bannaanka," ayuu warbaahinta u sheegay sayga Nasteexo oo lagu magacaabo Salaad Cabdulle Jimcaale oo dib u xasuusanaya wixii ku dhacay xaaskiisa iyo sodohdiisa. Salaad wax yar kadib markii uu gurigiisa yimid ayuu la kulmay falkan, sida uu warbaahinta u sheegay. "Waxaan taagnaa iridda qolkayga, waxaan maqlay xabad iyo iftiinkeeda, markaas ayaan qolkayga ku cararay. Markii aan soo baxayna waxaan arkay xaaskayga oo fadhida oo xabad ku taallo oo meyd ah iyo sodohday oo iyana dhaawac ah. Waan argagaxay," ayuu yiri Salaad. Qofkii geystay dilkan ayuu sheegay in uu dilka kadib isaga tagay goobta. Wuxuu sheegay in xaaskiisa wax yar uun ka hor geerideeda ay ku wargelisay in ninkeedii hore uu u soo hanjabay. "Waxay ii sheegtay saacadihii ugu dambeeyay in nin ay horey isu qabeen uu daba taagan yahay una hanjabo, inuu dilona uu ugu hanjabo. Waxaan u sheegay in aan sharciga uga dacwooneyno," ayuu warbaahinta u sheegay Salaad Cabdulle. Ninkaas ayay qoysku tuhunsan yihiin in uu yahay qofka ka dambeeyay falkan. Wuxuu intaa ku daray in ninka dilay xaaskiisa uusan isagu wax aqoon ah u lahayn, horeyna uusan u arkin. Nasteexo ayaa ahayd hooyo leh saddex carruur ah oo laba ka mid ah ay kula sugnaayeen guriga falka ka dhacay. "Labada carruur ah waxay ku sugnaayeen qolka hooyadeed ay la seexan jireen," ayuu hadalkiisa raaciyay Salaad. Salaad ayaa sheegay in falku uu dhacay xilli caweysin ah, kadibna ay dhaawaca iyo meydka geeyeen isbitaal ku yaala Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Kaaraan Xasan Xuseen Maxamuud oo ah halka falku ka dhacay ayaa warbaahinta u sheegay in falkaasi uu ahaa mid naxdin leh, ka maamul ahaan iyo laamaha ammaankuna ay ku raad joogaan shaqsigii falkaasi geystay. "Ninkii waa lagu raad joogaa, sawiradiisa ayaan qaybinay, cid kasta iyo hay'adaha amniga waan u qaybinay. Waxaan ku rajo weynahay inaan soo qabanno oo hay'adaha cadaaladda horgeyno," ayuu yidhi Xasan Yare. Sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha, ninka tuhmanaha ah ee loo maleynayo inuu dilka geystay ayaa ka tirsanaa ciidanka dowladda, laakiin maamulka Kaaraan ayaa sheegay inay xaqiijinayaan. Deriska qoyska oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ee Muqdisho ayaa xusay inay aad uga naxeen falka ku dhacay labadan marxuum. Salaad Cabdulle Jimcaale ayaa warbaahinta u sheegay inuu falkan ahaa mid yaab leh oo uusan weligiis filaynin inuu dhici karo. "Wuxuu igu abuuray dareen argagax leh, fal musiibo ah ayuu ahaa oo yaab leh," ayuu yiri Salaad oo ahaa sayga Nasteexo. Salaad waxa uu sheegay in isaga iyo marxuumadda ay aroos ahaayeen muddo kooban, dhacdadaasina ay ku abuurtay walwal. Meydka labada marxuum ayaa ku jira qaybta tallaagada ee isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, sida ay eheladu warbaahinta u sheegeen. Dhacdooyinka noocan ah ayaa waayadii dambe kusoo badanaya deegaanada Soomaalida, kuwaasi oo si weyn falcelin looga sameeyo. Mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu argagaxa badnaa ayaa dhacay bishii Febraayo ee sanadkan kadib markii uu nin xaaskiisa ku gowracay magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, balse laamaha ammaanka ee degmadaasi ayaa ninkaasi markii dambe gacanta kusoo dhigay. Si la mid ah sanadkan waxaa jiray dhacdooyin la mid ah kuwan oo dhacay sanadkii hore.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso.
Qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.